Maanta soo dhawaynayaa caawa waxaan soo dhawaynayaa beesha beelweynta Habar Cafaan ee cududeeda muujisay inay caawa sida caawa ay ku muujisay inay ka tirsan tahay xisbiga Waddani. Aad baan u salaamayaa beelweyntaasi. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waxaan idiin sheegayaa oo ka soo jeeda beesha Habar Cafaan in maanta Kulmiye, xisbiga Kulmiye, bishii horaan ka soo wareegay anigaa ugu dambeeyey. Xisbiga Kulmiye wax yaalla maanta, wax yaalla oo loogu noqdaay ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax oo shalay ilaa xalay xidhnaa, waxaan leeyahay Ragac Maxamedow, waxaynu ka cadhaysiinnay Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Mixilaynu ka cadhaysiinnay. Waxa weeye aniga lafteedaa sigtay Maxamedow, waxaan ku badbaaday xasaanadda xildhibaannimada ayaan ku badbaaday shalay. Markaa waxa weeye waxaynu intaasaan ku badbaaday. Waxaynu galnay dad ay u haysteen inay meel ku xidheen ayaynu ka soo jabinnay. Maanta Habar Cafaan caawa markay daawadaan in Habar Cafaan ay ku dhan tahay xisbigii Waddani, waxay maanta waxay weeyaan waxay samaynayaan wax walba ay maaragtay dadka xidhxidhaan iyo tacaddi walba way ku kacayaan, laakiin waynu adkaysanaa. Wax yar baa u hadhay, 50 maalmood baa u hadhay, waynu adkaysanaynaa. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani waa xisbi runtii uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon aqoon u leeyahay. Anigu aqoontaan u leeyahay waxa weeye waa hoggaamiye soo hoggaaminaya 12 sannadood golaha wakiilada soo hoggaaminayey. Ma aha nin qabiil yaqaano, ma aha nin dadka kala jeclaysta, ma aha. Waa hoggaamiye dhaba weeye oo aqoon-yahana weeyaan. Waa hoggaamiye aan ku kalsoonnahay. Wixii ka yimaada anaa Habar Cafaan ka mas'uula, anaa ka mas'uula wixii ka yimaada. Waxa weeye xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaynu maanta kaga qanacnay. Maanta waxaad arkaysaan waxa uu iibiyey xafiiskii guddoomiyaha gobolka Awdal buu iibiyey. Waar maxaa u hadhay? Waxbaa u hadhay. Xafiiskii guddoomiyaha gobolka fadhiisanayey ayaa la iibshay. Dhulkii kale uu soo dhammaaday. Xaraashkii u dambeeyey wasaaraddii howlaha guud ee wasiirka ka ahaan jiray Siciid Sulub waxay noqotay wasaaradda xaraashka. Wasaaraddii xaraashka dhulkay noqotay. Inagayna xaraashaysa hadday sii joogaan qoladani.